Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan Salaamay.
Assalaam.
Su-aasheeda aan qabo waxay tahay, waxaa jirto wax igu soo noqda mar walba ee ay tahay xagga Islaamka culeyska saaran iyo dulmiga iyo waxa saaran. Marmar waxaan ku fikiraa inay tahay yani shuyuukhda inay cabsi ay ku jirto ee xaqi aysan ka hadli karin, oo hadday ka hadlaan banaanka loo taagan yahay, shacabkiina iyo dadkii la rabay inay kacaan mise diintooda ee wax ka sameeyaan inay koomo ku wada jiraan. Anigaba aan ka ahaadee midda Yuhuud oo kaleeto, kooda baadilkooda u jihaadaya oo masaakiimiinta laynaya, waxaa la yidhaahday naftiisuu difaacaya. Maxaa anaga dhallinyaradeena markay baxaan ay rabaan inay qofka sunni sunni ahaanta lagu quuracayo oo habeen iyo maalin loo taagan yahay inuu difaaco walaalihiisa la qaybgalo oo maaragtay sababta loo dhahaayo waa qaldan yihiin? Taasaa raba in laga jahilgeliyo.
Jazaak Allah khayran. Waa dareen aad u qiimo badan, dulmiga lagu haya muslimiinta iyo xasuuqa iyo gumaadka iyo oo weliba naxariis darrada ahi ee dhacaya iyo aamuska culummada aynan ka hadlaynin arrinka, cabsida ay baqayaan, dhiirigelin la'aanta ay dhiirigelin la'yihiin in la yaaco oo roora oo jabiya la sameeyo. Waxaan kusoo wareejinaya Doctor Maxamuud, falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh Maxamed baan u malaynaya mawduucaas inuu horta waa ka mili doona haddii Ilaah yidhaahdo. Marka koowaad horta waxa qofka sheekha uu garan waayey iyo qofka aqoonta lihi qof dhalinyaro ay garan maayo, waa masalada koowaad weeye. Oo waxaan sax ahayn in qofka dhalinyarada uu yidhaahdo waxaan anigaa gartay, qofka weynna waa garan waaye. Waa culimmada ah waxyaalaha laisu sheegay ka mid tahay, soo ma? Waa sax maha taas. Masalada labaad, culimmadu biqi maayaan oo iyaga maka meelahanba farfadhiyo oo tiifiyadii taagan oo nalalku ay ku shidan yihiin, waa niman baqaya maaha oo baqdin uma geyn. Masalada labaad wey oo qofka dhallinyarada ah waa laga yaabaa dadka qaarkood inay ugu sheekeeyaan dadkani waxay u hadli waayeen culimmadii waa baqayaan, oo taasina waa waxaan macluumo aan sax ahayn wey, information aan sax ahayn. Macluumada saddexaad, waxa meesha ka jira oo aad ku aadayso inuu qofku og yahay baa la rabaa. Waxa ka jira xaqiiqda ah waa inuu qofku og yahay, oo waxaan qofku u ordayo uu u socdo maxay yihiin, qoladan aad u ordaysaa maxay tahay. Qaalibanna markaynu runta isu sheegno, dadka hadda dhalinyaradu ay aadaan oo is oohinaya oo le muslimiin baanu difaacaynaa, iyagaa muslimiintii qaaliban dadka laynaya xooggoodu waa iyaga. Xooggoodu 90% waxa muslimiinta laynaya waa iyaga. Haddaad hadda dhegaysataan culimmada qaarkood oo iyagu aan gabanaynba, haddii qaar hadda ay gabanayaan, video waxaa jira maalin dhoweyd uu duubay Cadnaan Corcoor oo hadda halgan buu ku jira baan ka arkay. Haddaad daawataan waxaad arkaysaan dadkan hadda ama Daacish ama waxa la midka ahi ay dhalinyaradu aadaan, waxay galaan meelaha dadka muslimiinta ay xoreeyeen oo ama ay ka qabsadeen Bashaar al Asad iyo waxa la midka ah, meelihii laga soo tegey ayay xoreeyeen, Raqa iyo Xasaka iyo meelaha hadda idinku Suuriya maqa inaad kala taqaanin in kale, meelaha laga soo tegey ayay intay u dabamaraan bay dadkii leeyihiin khasab aanu kugu xukunno, khaliifatullaahi fi lardi baan ahay buu ku leeyahay, soo ma? Waxa isdilaya xoogooduna waa isla iyagii naftigoodii. Haddana Nusra iyo Daacish maxay kala yihiin? Maxay kala yihiin? Soo wixii isdilaya iyaga maahay? Iyagii baa isgowracaya, muslimiintana iyagaa gowracaya, adiguna waxba kama qaban kartid. Khaasatan waxaa nasiib xumo ah dhalinka qof Soomaalida ah ee qarbiga jooga inta iyagii loo diro, iyagii in laga dhigo poster boys ama poster girls, iyagii baa lasoo hormaray, video laga duubaya. Waxaa ummad Ilaahay u badshay iyo dadkii dhulka u dhashay. Soomaalida arag hadda videoyaasha xayeysiiska oo dhami waa Soomaali, soo ma? Soomaali wey, kuwa Ingiriis ka tegey, kuwa halkan ka tegey, kuwa waa Soomaali wey. Sababku muxuu yahay Soomaaliga loo soo horumarinayo? Soomaaliga waxaa la og yahay, raalliba intaa iga ahaada, qof aan culimadiisa ku xirayn, qof aan elderskiisa ku xirayn, qof aan waa qof xarag lama sitaan oo cid walba ay si sahlan ay u hawlgashan karto. Taana marka waa u baahan tahay in qofku runtii ogaado maxaa meesha ka jira.
Iyo maxaad qaban kartaa, intaba waa inuu ogaado. Muslimiinta dhibka haysta waynu ognahay xooggooda. Waxa isku haya dhibkuna gaala kuma hayse, iyagaa isku haya. Muslimiinta gaala kuma hayse, iyagaa isku haya. Dhibaatada iyo dagaalka muslimku isku hayaanna waa fitna ee jihaad maaha. Dhibaatada muslimka isgowracay oo iyagu ay islaynayaan jihaad maahana, waa fitna. Xaggee bay gaaladu laynaysaa? Gaala hadda intaan ognahay meelaha ay muslimiinta laynayso waa Boorme iyo meelaha la midkaa ee qoladan buudistayaashu ay laynayaan, soo maha? Ilma le Boorman aadaya miyaad aragta? Ma jiraan qof le Boorman aadaya. Wuxuu aadayaa qoladan iyagu dadka kale gowracaya buu aadaya oo fidayaashaas aynu arkayno. Marka sax ma aha, adeer, in culimmadu aysan xaqi arkayn ama aysan ka hadlayn, sax maahan. In qofka yar isagu wax garanayo oo qofkii kale uusan wax garanayn sax maahan. Waliba intaa waxaan idinku daraya, dadka dhalinyartan aad baan uga warhaya runtii, in badanoo ka mida inta aadda ama tagta waa inta waxbarashada ku fashilantay wey. Xooggood waa inta waxbarashada ku fashilantay, waa inta aan shaqayn, waa waxyaalaha calaamaadka hadda sheekha yaqaan oo inoo sheegay calaamaadka qaarkood oo lagu garan karo dadka noocaas oo kale ah. Marka runtii macluumaadka lagu dhisayo in culimmadu ay baqday oo aysan danihii muslimiinta u istaagayn, hade gaala halkan ba waa kula jeedaa. Jihaadkuna waa macno badan yahay, waana noocyo badan yahay. Haddaad rabto inaad jihaado, kuwa kan ku jihaad islaamka inaad ugu yeerto, dacwada ku jihaad inaad dadka ugu yeerto, inaad adigu isku dhaqto ku jihaad, ilmahan halkan suuqa galay ku jihaad inaad soo celisid, ku jihaad inaad wax barato oo qof wax qaban kara noqotid ku jihaad. Meel aadan wax ka qaban karan. Gabdhuhu hadda markay tagaan maxay qabtaan? Wiil un baa lagu daraa, qolna waa lagu soo xiraa, soo ma? Intaasun wax kale jihaadku intaas haddii uu yahay, halkan ba hadda rag waa lagu dari karaa. Wallahu subxana wa tacala.
Sheekh Maxamed hadduu uu xoogaa ku darayo, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Alxamdu lilah. Sheekhaa ka jawaabay. Waxay la tahay dareenka horta gabadha ay cabirtay oo ah dadka muslimiinta ah dhibaatada ku dhacaysa qofku inuu ka xanuunsado ama qalbigiisa ay ku soo noqnoqoto, waa arrin saxa, dareen saxa wey oo dhammaanteenba aynu dareemayno. Sida adiga aada u dareemayso ayaa ama si ka daran bayna u dareemayaan dadka waaweyn ama dadka ducaadda ah. Waxyaalo badan oo laga yaabo inay qabanayaan oo aadan ogeyn baana jira, wax walba inay kuu sheegaan maaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad, culimmadu way baqayaan oo xaqiiqada ma sheegayaan. Iyaduna siduu sheekhu u sheegay arrin saxa maaha oo waxaanu sax ku ahayn. Waxaad masalan laga yaabaa qofku siduu isagu rabay haddaanu sheekhu sheegin inuu yidhahdo waa baqayaa. Dee anugu ma waxaan ku khasbanahay sida Ilaahay igu og yahay oo xaqa aan u arko inaan u sheego, mase sida adiga aad rabto inaan u sheego? Haddaad rabto sida xaqa ah oo aan u sheego, waxaa laga yaabaa adiga inaanay ku cajab gelin, marka adigu aad u fasirato inaan baqayo mar haddaanay adiga ku cajab gelin. Taasna waa in la ogaadaa oo si cilmiga loo eegaa. Midda saddexaad, annagu waxaanba aaminsannahay dadka baqaya inay yihiin dadka aan magacyadooda xataa sheegi karin. Dadka hadda fatwooyinka dhallinyaradu ka qaataan kullu waa raggii shalay la sheegaya Abu Fulaan waay magaciisa mesh maxaa ku culimmadii islaamka waxaan ogaan jirnay kulligood inay magacyadooda sheegi jireen, kutubtooda ku qori jireen. Lan cilmigu waa inuu yeeshaa abtirsiinyo. Adiguba sida lagu yidhaahdo hebel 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 oo meesha ka timi la garan karo iyo cidda ku dhashay. Cilmigana ciddii dhashay waa in la garan karaa iyo qofkii sheegay. Qofkuna waxa uu sheegayo waa inuu mas-uul ka yahay. Anigu Maxamed Idriis baa la yidhaahdaa, hadalka mikrofoonka aan ka sheegayo magacaygaan ku sheegayaa, mas-uul baana ka ahay amaam Allah, dadka hortoodana mas-uul baan ka ahay inaan mas-uuliyaddiisa waxa aan ku hadlayo aan qaado. Aniga waxay la tahay horta geesinimada ugu weyn waxa waaye hadalkaaga inaad mas-uuliyaddiisa qaadi karto. Laakiin haddaad hadal intaan hadda ku qoro, hadal intaan qoro idhaahdo kulligiin dhammaantiin dadkiina meeshaan jooga waxaa laydinka rabaa inaad Suuriya iska xaadirisaan, haddii kaleetod waxaad tihiin dad fulaye ah, oo aan Abucallaan intaan ku qoro warqadda idinku soo dhex tuuro, maxay tahay geesinimada aan leeyahay? Magacaygaba ma sheegi kara anigoona idinkuma horeeye. Abucallaan baan idinku soo qoray, waxaan idin iri taga, aniga meelaan joogo xataa ma taqaanin.
Taasuna geesinimo maaha. Waxaana ila tahay qofka magaciisa sheegaya ee waxa uu ra'yiga uu qabo la soo bareeri kara, hadduu xaq yahay iyo hadduu baatil yahay. Geesinimadu ma aha keliya dagaalka iyo xoogga. Laysa ashadiidu bisaruca, walaakina ashadiid aladii yamliku nafsahu cinda alqadab. Hadalkii rasuulka calayh salatu wasalaam weye. Ninka legdinta xoogga weyn li maaha ninka adag maaha. Ninka adag waa ninka caradiisa kontarooli kara, hadalkiisa difaaci kara, kontarooli kara. Qofkaasaa horta geesinimada ugu weyni taas waaye. Midda kale, haddii la baqo, baqitaanku waaba xukum sharciya. Qur'aanka soo kuma taalo fain khiftum anlaa tacdiluu. Muxuu ka baqay ninkan labada islaamood keliya u cadaalad samayn kari waayo? Wuu baqay, wuu cabsaday. Ilaahay baaba cabsidaa u daayay. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatun. Midda kaleeto, hadda xagga xataa yani dagaalka, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Daciifnimaaba lagu sheegay muslimiintii. Marka waxaa la yidhi hadda sidii hore ma tihidiin, waa Ilaahay uu idinka fududeeyey maadaama aad daciif tihiin. Waxaa kale oo jira nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii aad aragto shay yacni munkar ah oo sida hadda munkarka muslimiinta ku dhacaya oo kale, dad muslimiina ku dhacaya, inaad difaacdo oo kale ama munkarkaa qayb ka qaadato, afar darajo u qaybiya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi faman istataaca an yani man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Hadda fiiri, waa saddex darajo. Ninka darajada gacanta ah awoodi kara ma eedaynayo ninka aan awoodi karin gacanta oo isagu afka keliya awoodi kara. Midka afka keliya awoodi karana ma eedi karo midka qalbiga keliya awoodi kara, afka xataa aan ka hadli karin. Saddexdooduba darajaad iimaan ah way. Waxaana ugu hooseeya kan qalbiga ka inkira. Macnaa haddaadan awood kale adigu lahayn, hadda gabdhaha oo kale ama dumarka oo kale aan ka soo qaado, dumarku waa dicaaf, dagaalkana maba lagu waajibin sidiisaba. Gabadha Suuriya aadaysa xaggee u socotaa oo nebiga u khilaafta? Yaa u maxrama? Waalidiinteed xaggee uga tagta? Reerkooda xaggee uga tagta? Yaa amray jihaadka iyada xaggee? Bal yaa amray? Hadduuba jihaad xaqaan ka soo qaadno, yaa amray gabadhan? Yaa siiyey? Nebi Maxamed ba alayh salatu salaam ma amrinoo gabadhan ha baxda ha yidhi, ma odhanay. Marka qalbiga hadday halkaa kaga inkirayso ama qof muslima oo rag ahi halkaa uu qalbiga kaga inkirayo, yaa islaamka ka saari karaa? Nebigii alayh salatu salaam baaba yidhi wadalika adcafu liimaan. Iimaankiibuuba ku jiraa isaga laftigiisu, lakiin iimaankiisii baa daciifa. Iimaankiibuu ku jiraa, maadaa ka saaraya? Kama saari kartid. Hadduu ku yidhahdo qalbiga keliyaan anigu awoodi karaa, maanta awood kale ma lihi. Haddaan dhinac kale kaa tuso, Monday nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu waxay u imanayeen Maka isaga oo asxaabtii la cadaabayo, hortiisa lagu cadaabayo. Markaasay waxay ku yidhaahdeen alaa tastansiru lana, alaa tastansiru lana, miyaadana difaaci, miyaadana qabanayn? Hortiisa ayaa Alyaasir lagu cadaabay, lagu dilay, Sumaya iyo Yaasir lagu dilay. Waxba uma qaban karin. Wuu soo hormaray nebigu alayh salatu salaam. Hadalkuu yidhi soo siirada kuma aadan akhrisa: sabran ala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Maadaa ka geesisan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu inta boodo Abubakar uu dhakada ku dhego? Maya. Abu Jahl? Maya. Idan waxa waaye xukunka sharciga ah meeshan caatifo iyo xamaasad keliya diinta islaamka laguma maamulehe, waxay ku socotaa nusuus iyo xukun sharciya. Mararka qaarkoodna inay muslimiintu xataa baqdaan baa xukunka sharciga waajib noqonaysa, inay dhinac u leexdaan. Waman yuwallihim duburahu, maxaa laga soo reebay? Ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad ba'a bighadabin min Allah. Waa qoladii dagaalka taagnayd. Hadduu muslimiinta xaggoodii u iilanayo, u noqonayo, ma aha qof la eedeeyey. Marka axkaamta sharciga ah dhallinyaradu ha ogaadaan inaanay ku dhisnayn caatifo iyo Xamaasad waxaasoo dhan waxaa ka sokeeya oo culimmadu idinku diidayaan oo u eedaynayaan. Waxaan ognahay dhallinyaradii meelaha aaday mugdiga sidaan shalaba sheegnay iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan. Waxaan ognahay dhallinyaro intay tageen markay meesha xaqiiqadeedii ogaadeen, awal culimmada ma ayan dhegaysanayne, markay xagga tageen ama Soomaaliya ama Suuriya oo ay kooxahaas Qaacide iyo waxa la halmaala ay u tageen oo ay xaqiiqadii ogaadeen, culimmadu u sheegayeen, damceen inay ka soo baxaan, kadibna la khaarijiyey oo la yidhi ma bixi kartid, oo la khaarijiyey isagoo socda. Xaqaa'iq iyo baraahiin baan haynaa. Marka culimmadu marka ay arrimaha u iftoonayaan, waxa weeye idinkay idiin turayaan. Dhallinyaradii islaamka in dab lagu shubo ayay u turayaan. Midda kaleeto, dagaaladan hadda aad sheegaysaan waa dagaallo fitno oo isku dhex jira. Waxaa ku dhex jira mukhaabaraad, waxaa ku dhex jira gaalo ka adeeganaysa, waxaa ku jira dad loo dirsaday inay muslimiinta halkaa ku hodaan oo ku baabi'iyaan, waxaa ku jirta shiico, waxaa ku jirta cilmaaniyo, waxaa ku jirta kumanyaal aadan magacyadooda kala saari karan. Waa wax xaqaa'iq ah, maaha wax dhallinyaradu ay wada gaari karaan aqoonteeda. Laakiin culimmadu marka ay ka hadlayaan waxaasoo xaqaa'iq ah oo bruufis ah way hayaan, adiladeedii bay hayaan, way og yihiin, way la socdaan, iskama hadlaan ee waxa weeye xaqaa'iq bay og yihiin. Saas darteed dhallinyaraday u turayaan, ilmahoodii wey, walaalahood wey, carruurtoodii wey, mustaqbalkii islaamka wey, xooggii islaamka wey. Xooggii islaamkana inuu meel aan meesheedii ahayn ku gubto oo ku baabi'iyo oo lagu qarxiyo, lagu baabi'iyo oo debinno loo dhigayo dhallinyartii islaamka lagu baabi'iyo, culimmadu way xanuujinaysaa. Saas darteed bay uga digayaan. Wax walboo la og yahayna manaabirta lagama sheego. Wabillahi towfiiq.
Jazakum Allah khayran Sheekh Maxamed, jazakum Allah khayran. Waxaan yar ku dari lahaa, waa iska gebagabaysanaynaa, su-aashaan ku gebagabaynaynaa, salaadii oo taagan, wakhtigii oo dheeraaday. Baqidu sidaa uu inoo sheega wey, waa abiici. Xadiis Bukhaari uu soo saaray, Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahay: xafidtu min rasuuli illahi sal slam wicaa'ayn, laba weel cilmi fara badan oo laba nooc kala ah ayaa nebiga ka xifdiyey. Mid miyaa dadkan u faafiyey bir waan sheegay, kan kale soomaha buu yidhi, falow bathahtuhu laqutica hada alxulquum aw albalcuum, dhuuntan waa la jari lahaa buu yidhi, haddaan kan kala sheego naf iguma sii jirayso, kurkaa lii dheereynaya. Yaa sidaa odhanaya? Waa Abu Hurayra. Wuxuu ka sheekeynaya axaadiistii fitanka ahayd iyo imaarata sibyaanka imaan doonta iyo Bani Umaya iyo waxay samayn doonaan. Asaami fara badan buu hayay, walidaalika ma sheegin, waa qariyey, lafihiisu u baqay. Xaq buuna u leeyahay qofka inuu lafihiisa u baqa, laakiin haddana marar badan culummadu lafahooda uma baqayaane, waa iyaga xaq badan intay sheegaan lafahooda khatar ku galayeen, oo tan culummada Soomaaliyeed qaar badanoo ka mid ah loo laayay, Ilahay ha u naxariisto, bisabab kalimaadkooda ay la jahrayeen. Hadduu ninku baqaya marka waxa weeye mar walba waa iska aamusi lahaa, khatar naftiisa ma geliyeen. Waxaa sidoo kale mudan ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Qoro badan intay iswaalwaasho oo nagnagtooda badato laga fadhiisan waayo jihaad jihaad oo aan waxba badan ka jirin, markii kurka lagu soo dhego xoogaha su-aalo la weydiiyo oo la dabagalo oo buufis baaba ku dhacaya ninkii, masaajid dambe lagu arki mayo, salaad dambe ma jirto, waxa weeye maradiisu ka cararaya hooskiisa. Maxaa dhibkaa kuu geysta haddaadan sabri karin oo aadan qof adagoo isuba aadan ahayn? Walidalika xadiiska Imaam Tirmidi: laa yanbagii limuslimin an yudila nafsah. Qaluu ya rasul Allah, kayfa yudili nafsah? Qaala yatacaradu min albala'i ma laa yutiiq. Ruux mumina uma haboono naftiisa inuu duleeyo. Sidee buu u dulaynayaa baa la weydiiyey. Wuxuu u banbaxayaa, uu raadsanayaa balaaye iyo musiibo uusan karin, uusan u gegsan karin, uusan xamili karin. Waxaadan kari karin maxaad isugu shidaynaysaa? Ugu dambayn maxaad soo kordhin kartaaba aslan? Maxaad qaban kartaa? Ninka kari waayo ama gabadha kari weysa inay dacwada gudato, ilmaha naga hallaabay iyo ubadka iyo jiilka kharimay wax ka hanuuniyaan oo wax u qabtaan, muxuu kari karaa? Fattaqu llaha ma statactum ayaan kusoo gebagabaynaya. Warku waa inaga dhan yahay. Ugu dambayn 2 daqiiqo Sheekh Cabdiraxmaan Abyad ha inoo soo xiro kalima tawjiihiya. Jazakum Allah khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhalinyaradu arrintan abaan ka qaadaya, culimmadu miyay baqayaan? Waxaan u malinayaa culimmadu hadday baqayaan waxay ka baqi lahaayeen oo hadda seeftoodu kacsan tahay Oo dee waxlaayaba oo hanjabaa qolyahan iyagu le waa dagaalamaynaa, waa jihaadaynaa. Waxaad arkaysaa masaajid laga muxaadaraynayo, nin sheekha ka muxaadaraynayo oo waardiye lala taagan yahay, qori uu maaragtay askari waardiyeynayo. Yaa laga waardiyeynayaa? Ma gaala laga waardiyeynayaa mise munaafiq mise qof kaloo aan muslim hayn? Maya, waxaa laga waardiyeynayaa wiil dhallinyaro hore waan jihaadayaabaa masaajidka intuu soo galay looga baqayaa sheekhaa diinta sheegaya inuu dilo. Hadday marka culimmadu baqayaan, wadaadadu hadday baqayaan, waxaan u malanayaa kuwaasay ka baqi lahaayeen oo maanta qofkay dilaan xitaa meel loo raacaan la garanayn. Ya dowladuhu hadday wax dilaan, dowlad heblaayaaba dishay waaba la garanayaaba oo maarata oo kaas. Ma dhacday taariikhda islaamka dad intay is urursadeen, caalim iyo culimo aanay ku dhex jirin, yidhi diintii islaamkaanu u nusraynaynaa oo waanu halgamaynaa oo islaamkii muslimiintii baa dhibaataysan? Ma dhacday? Maxayse kordhisay? Marar badan bay dhacday. Laba qiso fudud baan idinka sheegaya insha Allah. Qisa waxa weeye dilkii Cuthmaan radia allahu canhu. Waad la socotaan Cuthmaan in la dilay isagoo khaliifkii muslimiinta ah, dhowr iyo 80 sanuu jiray saan rajaynayo. Waad garanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laba gabdhooduu dhalay inuu midna ka dhimatay, tii kalena nebigu ku daray sala allahu alayh wasalam. Dad baa iska soo urursaday Yaman iyo Masar iyo Ciraaq ha u badnaadeene, intay iska soo urursadeen yidhi odaygaa Madiine fadhiya ee 10kii jannada loogu bishaareeyey ka mid a, afartii khulafadana ka mid a, ayaa islaamkii iyo muslimiintii la hadhay oo in la dilo weeye muxuu ahaaye xalka iyo maslaxadda iyo dantu. Hal saxaabi oo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam kuma jirin dadkaas. Hal caalim oo ardaydii saxaabada oo dadka ay wax bareena oo dadkii cilmiga iyo warca lagu yaqaanayo kuma jirin. Ummadda soo urursatay oo xamaasada kicisay oo la yidhi waxbaa la dulmiyey iyo muslim baa la dhibaateeyey bay u badnaayeen dadkaas. Madiina yimaadeen oo saxaabada nebigu joogto calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay saxaabigii gurigiisii hareereeyeen oo biyihii ka jareen oo cinayda u timaado maaragtay ka hor istaageen oo aakhirkii ay dileen oo ka takhalluseen. Maxay u dileen Cuthmaan radi allahu canhu? Waxay u dileen Cuthmaan diintii buu la hadhay. Meesha ay leeyihiin Cuthmaan baa diintii la hadhay, yaa jooga? Casharatu almubashariina biljanna intii badnayd waa nool yihiinoo way joogaan. Intii badnayd waa nool yihiinoo way joogaan. Wax Maka jooga, wax Madiina jooga, saxaabadii nebiga tuban. Cuthmaanna raalli bay ka yihiin siduu wax u wado. Taas musiibadaa weyn baa ka dhacday. Dad is urursaday oo hal caalimihii iyo culimo toonni aanay ku jirin, rabana inay islaamkii u nusreeyaan oo diintii wax u qabtaan. Khasaaraha weyn baa ka dhashay. Qaybta labaadii waa markii Cali uu khaliifka ahaa, sidaasaa gurub isu urursadeen, meel Naharawaan la yidhaahdo isugu tageen, iyagoo doonaya inay Cali radia allahu canhu ay islaamka uga nusreeyaan. Cali oo masaajidka ka khudbaynaya bay waxay ku akhriyeen waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Cali oo mimbarka taagan, nabiga calayh isalaatu wasalaam masaajidka taagan khudbaynaya, markaasaa lagu buuqay oo la yidhi lagu dhegaysan maayo. Cuthmaan intaan la dilin, haddaan yar dib ugu laabto, Cuthmaan wuu la dooday dadkaas intuu u tegey intii aanay guriga xisaar ku samayn. Qisada fii saxiix Albukhaari Muslim bay ku taallaa. Wuu la dooday, wuxuu yidhi war miyaanan sidaa ahayn? Ninkii ceelka qoday miyaanan ahayn ee nebigu u bishaareeyey? Ninkii maaragtay jeysh alcusra maaragtay maalgeliyey? Wuxuu ka sheekeeyey taariikhdiisa islaamka. Hal jawaabay bixinayeen, waxay lahaayeen nacam walaakinaka hayarta, saa waad ahayd laakiin waa isbeddeshay maanta. Waa warka hadda dhallinyarada qaarkood loogu sheegay, culimmadu way isbedeleen, waama saas yahaan jira, haddana way maqlaan, way isbedeleen. Qisada fi saxiix Albukhaari, nacam laakiin khayarta, waa isbeddeshay. Cali radia allahu canhu qolada is urursatay intii aanu dagaalka iyo rabshadu aanay soo qaadin oo muslimiinta aanay wax ka dilin, wuxuu u diray Cabdullahi bni Cabbaas. Cabdullahi bni Cabbaas markay arkeen, waxaa ka mid ah hadalladii ku yidhaahdeen dharkan quruxda badan iyo waxaana sideetaa waa maxay? Ya yacni nin adduunye iska raacay oo islaamkii iyo diintii iyo maaragtay aan shaqadeediiba ka tegey bay u haystaan. Hadalladuu ku yidhi waxaa ka mid ah, qodobkan uga socdaa, ji'tukum min cindi saxaabati rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, waxaan idinka imi buu yidhi saxaabadii nebiga agtoodii baan idinka imi, idinkuna Hal qof oo saxaabadii nebiga ka mid idinkuma jiro. Yani wuxuu rabaa inuu tusaaleeyo culimmadii ummaddan ka imi oo isoo dirsatay iyo waxgaradkoodii, idinkana hal caalimoo culimmadii ummadda ka mid idinkuma jiro. Soo arki maysid. Gruubkaasina markaa maxaa ka dhashay? Culimmadii ummadda ka tegey oo goonni u isu soocay maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay say u socdeen oo u socdeen aakhirkii marka iyana inay Cali ka takhalluseen oo salaad subax u socda, in la yidhi islaamkaba waxaa hortaagan muslimiintaba mushkiladda ku noqday waa Cali, ha laga takhalluso, isna Cuthmaan baa la raaciyey. Mashaakilkan marka waa mashaakil yani waxa weye dunida muslimka marar badan kusoo noqday. Culimadii had iyo goor waxay u leeyihiin war dhallinyaroy, culimadiinna ku dheganaada oo culimadiinna cilmiga iyo diinta lagu yaqaanay daba jooga. Taariikhaha iyo wax badan oo ka mid ah islaamka iyo muslimiintaba soo maray. Saa darteed gabadhaas waxaan ku waaninayaa, suurtagal maaha in culimmadii ummatulislaam, ummaddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay karaameeyey, culimmadii oo dhammi carab iyo cajam wax xaqa sheegay in laga waayey suurtagal maaha. Arrinkaasi ammaantii ilaahay ummaddan ammaanay ee ilaahay yidhi waan idin doortay. Rabbi muxuu yidhi? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Waxaa la yidhi ummadda tani waa ummadtii u khayr badnayd. Khayrka maxay ku mutaysatay? Xumaantay reebtaa, wanaaggana way sheegtaa. Xumaatada yaa reeba, wanaaggana sheegay? Da waa culimada. Aayaddu saasay leedahay. Haddana waxaa la maqlayaa maya, waxba ma sheegaan, khayrka ma sheegaan, ummadda wanaaggu ma sheegaan. Arrinkaasi waa ummaddii oo la tuhmayo, ummaddii muslimiintii ilaahay karaameeyey oo markaa la tuhmayo wey. Waxaan leeyahay markaa gabadha iyo dhallinyarada la midkaahi, ummaddiina ku kalsoonaada. Ummaddan islaamku, muslimiintu waa dad ilaahay karaameeyey, culimmadana ilaahay ku karaameeyey iyo cilmiga iyo diinta ilaahay ku qiimeeyo ku karaameeyey. Wixii ilaahay ku qiimeeyey oo ku karaameeyey ma aha wax yani maaragtay dee mar keliya iska tegaya. Suurtagal maaha in culimmadoo dhami aanay khayrkii sheegayn, inay wada baqayaan suurtagal maaha, inay adduun wada raaceen suurtagal maaha. Yani waxa weeye waa caqligal maha. Diintii o dhan bay ka hor imaanaysaa, waxay ka hor imaanaysaa fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaan ku khatimayaa mashaariicdan hadda socotee Daacish iyo waxa la midkaa. Anu dhallinyarada waan kala hadlaa, waa kala doodaa, su'aalo basiidaan weydiiyaa. Waxyaalahan weydiiya waxaa ka mid ah nimankan hadda khilaafada sheegtay, majliska shuurada ama meesha taladu ka soo baxdo xubnaha ku jira hal qof miyaad ka taqaanaa? Intaan la kulmay ilaa hadda 100% ma yaqaanaan. Golaha tanfiidka ee khilaafadan xukunkeeda fulinaya ee yacni maaragtay wasiirkii dhaqaalaha iyo kii jihaadka iyo kii maaragtay iclaamka iyo kii caynkan iyo midna ma ka taqaanaa? Maya, midna kama yaqaano, walaa waaxid, xataa isimkooda ma yaqaaniyo magacooda. Ciidamada tan yaa kala hogaamiyey oo kala wada laleeyahay islaamkii bay u nusraynayaan, jenaraaladan iyo raggan dagaalamaya, hal qofna ma ka taqaanaa? Maya, hal qofna kama yaqaan. Wax aadan garanayninba wax wada madharkaa guud kale iyo kuu muuqanin. Maanta haddaad aad aragto meelay ku qorantay hosbital, laakiin weliga aadan arkin, war dhakhtarkani muxuu waa iska hubinaysaa oo dhakhaatiirta joogaa maxay yihiin, aqoontoodu intay la eg tahay, oo intaad markaba iska gasho naftaada ku aamini maysid. Suurtagal maaha. Qofku wuxuu waraystaa halkee baa dhakhtar fiicani ka jira. Soomaalidu Jarmalkay aad u aadaan oo la yidhi dhakhtar fiican baa ka jira, soo arki maysid. Xaggee baa dhakhtar fiican ka jiraaba qofku aadaya ya, laakiin meel aanu garanayninba madax madaxa isugu tuuri maayo. Diintiina dhallinyaro ilaashada oo ugu yaraan waxaa la idin baray inaad wax baadhaan. Soo laydinma bar inaad wax baadhaan, wax baadha ya. Haddii aad waxba weydaan, waxba idiin soo bixi waayaan, wax majhuulo aan la garanayn haddaba gelinay iska daaya. Waxaad garanaysaan ku ekaada insha allahu tacala. Ilahi waxaan ka baryaa subxana casa wajalla inuu dhallinyarada qalbiga u sugo. Waajibaad badan baa u yaalay, waajibaadkooda gartaan. Culimmadana ilahay subxaana casa wajalla waxay inoo sheegayaan ajar iyo xasanaada ka siiyo. Hada wajazakum allah khayr, wassalamu calaykum waraxmat ullah.